Dar Ilaahay caawa anoo seexdaan, dar Ilaahay u dhinto itusii adaa ku qusaysaa. Kuwa badan aniga isku reernaha arkaya dhahayo waa nin Majeertan cariga taaban karo. Waryaa Muuse Majeerteenka bilaadan in la taaban karo, la dili karin. Aniga fuusta ii riixina hooyadiiniyo ciidaa tiibo wasay anaa hartay kurka liga jaro 100 nimaa iska dhicin karaa. Aniga waa idinka horeeya shaxda, waa idinku fahansanahay. Marka ogaadeen ilma adeeryaal, idinkan caqli yeesha, doqomaha noqonina. Waxaan igula caaya iyaysan run noqon. Aniga wiilkiina ahay, nin dhalinyaro idinka ahna oo mataqaana.
Soo cararay ninkii Jabraha caadi u dardaarmay, wuu dardaarmay. Wuxuu taagan yahay dar Ilahay hadaa u dhintay idinka ay dilay. War ilmo adeerayaalo, wiilkiiniba ah meel loo dhaafa malahan. Wiilka oo wiilna adeerkiina, war ha laga wareejiyo wiilka oo naf buu u yaabay, naftiisi naftaa haysee. Wuu dardaarmay, xataa wiilkii ha laga wareejiyo meesha. Dadka isma qabtaa miyaa Nairobi jooga? Ninka timaha rastada ale baa leenahay, war in adeero macaano, ninka in adeerka iga wareeji buu ku yiri, ka wareeji. Oo wuxuu ku dhahay sheeg maxay ahayd, walaalkay baa ahay, meel loo dhaafa ma lahan. In adeerkiina ah meel loo dhaafo ma lahan, wiilka ka wareeji. Mideeda kale Majeerteen dhan xataa wayna kaga baxay, Majeerteen dhan kuma jiro dhahay fuustada laigu riixayo. Waana runoo dad badan oo munaafiqiina waxay leeyihiin haa carnigi nin Majeerteen ayaa taaban kara. Already haddii la dilo muxuu macno samaynayaa? Adigana Jabra waxaa qalad kugu ahayd maalinta dhawd qolkiisa marka wiilka lagaa soo qabtay inaa inta adigoo geesi gees iska dhigaya iswaalwaashid. Geesinimadu ma aha 200 oo qof inaa ka hortagtid. Geesinimadu waa hal qof haddaad isdagaashaan inaa iska celisid, laakiin 10 qof hadday kusoo weerarto ama 20 qof dee iskama celin kartid. Waa run. Marka wiilkaasito ha laga wareejiyo. Tolkii Ogaadeena intay isku tagtaan, wiilka yarkaayona adeerkiina, ilma adeerayaalo ka wareejiya, ha laga wareejiyo. Wiilasha tolka meesha in la joogo, dadka meesha joogo, garta galo, arrinta nabad ku dhameeya. Maxaa khaldan? Arrintan ha la dhameeyo, nabad ha lagu dhameeyo. Mideeda kale waxaan arkaya Jabro iyo Fatuush iyo Hude iyo dadkii wixiiba laysla dhiiqaystay. War idinkuna meesha waa social media, kala xishooda. War adiguna gabdhaha ka xishooda. War gabdhaha idinkuna wiilka ka xishooda, iska daaya walaalayaal. Maxaa u daba joogtaan oo u caynaysaan? Bismillaahi raxmaan raxiim. Cayado xataa cay lasoo qaadan karo, reaction laga bixin karaa hataa maha, waa cay another level ah. War bal dar Ilaahay ku qabo, dar Ilaahay bal isku daaya. Bil Rabadaan baa soo joogta walaalayaal, hana dawaajinina, Ilaahay dartii isku daaya, waa ina barayaa.
Adiga laakiin ma samayn kartid, you can't, ma awoodi. Tubaka cabe ey bacdaaway waan qaban, waan qaban. No, istaji marka, relax, relax, yaan lagaa waalin. Geedahaaga iska cab, gabdhaha masaakiinta oo xaafadaha adeega looga dirsada bacmadowdaada ka baarbaaro, ilmaha dhadhalaho barxamduhu yihiin burburso, laakiin gangeyser ha soo gelin. Aniga weji ma lihi. Midda labaad, adiga meesha baangadaha ka wadatiin, annaga ciyaalka xarfaanta noo noqda, waxa ay wataan aan ku tusaano wax yar aan kaa dabageynaa. Fiiri, xarfaanteena waa kuwaan annaga. Look, fiiri, halkaasaan maraynaa. Adiga meesha aan ku noolnahay saanaa ka jirta. Baangadaa la ordaya marka baanda bacdacaway tiimkaasabane bacdawaway aa leeda 12 jiryadana la ba'ayay. 12-kii xalay wuu isoo wacayey, wuxuu ileeyahay iga qabo, iga qabo ninkan rastaha ah, adaa gangeysare. Horta alla ba'ayay, aniga aaladdan inaan kugu hayaan ku tusaa, aaladdan ninka kugu hayay inaan ahay inaan ku tusaan rabaa. Calaacalkaaga iyo waxaagoo dhan dhagaha suufaan ka gashaday. Smart inaad tahaa isku malayda, inaad isna uu nin raga la socdo. Maxaa ku badbaadiye hadda? Markaad shalay iga raacda, ha ku badbaadiyo hadda, ha kaa badbaasho hadda. Isoo wacee marka reefisa idin soo geliya. Aniga mafaxyo Oromo calaqa dhacay cabaad ii malayd oo marna la soo ceshanayo, marna mataqaanaa danta markii laga gaaro. Aniga yaad ii malayd? Ani futadaa lagaa wasayaa, hooyadaadii dhuqbada aheed ee jaadka ku gadi jirta calanleyna waa la dhabayaa, adigana waa lagu wasayaa. GB GB dhalay oo waxba ku dhex jirin oo faaruqaanata ka waran saa ku yaa. Waxba aniga ha isoo wicin. Xala 9-kii habeennimo uu soo wacayay, taan indhaha beelaa 3-dii habeennimo. Maxaad ii soo wacanaysaa aniga? Taleefonkayga dhaaf, baloogaan ku saaray, ha soo wicin, kuma dhalin aniga.
Ilaa knock outka qofka waad cadaabaysaan baad yidhi. War hadduu dhimanaya uu feer uu ku dhinta, ha dhintaniyo, magta waan bixinaynaa. Fahamsa? Waxa u joojinaysaa ma jirto. Qofkaa qabataan oo idin dulmiya oo culimadii.
Arrinta balcadee markaa magaca tiimkaasoo miyaa lagu dilay? Ma nin uu naag la shukaansanayo, naagay wada shukaansanayeen buu dagaalkoodu ka qarxay? Colaadooda intaad ka ogaatay, maadaama adigu tiimkaasoo tahay, bal arrintaa bulshada u faahfaahay. Dhowr iyo toban kun baa ku daawanaya. Iyo colaadda ninkaas waxaa reasonka keenay dadka u sheeg, saaxiib.
Reasonka ninkaas lagu dilay waxay ahayd.
Islaan kale iyo nin horaan xiriir ka dhexeeyey, adiga waad dareemi kartaa.
Saaxib, nin walba meel saaxib, nin walba meeluu leeyahay.
Sax.
Wallaahi nin walba meeluu leeyahay.
Sax.
500 oo ogaadeen Xamar marayso. Wallaahi haddaan nafar dambe oo Hawiya aa garaacdaan. Waraa idinka tiimka soo tiimka ciyaar facdan soo jeeda. Beytinaa dadka lagu guraay. Guugaa loo fiiriyahay. Idinka jiim leeba qaaqaada murqaana iska dhigaysid. Qofaa baalootay loo fiirsilay liq la dhahay.
Sax.
Qofaa indhaha in laga soo baxshaa gacanta laga saaray.
Sax.
Waraa idinka naxariista ay nagu dambaysaba. Tiimkaasoo ma qorna annaga. Reer Muqdisho haddaana nafar dambe.
Siyaasadda la dhiilgareeya ee ganacsatada waaweyn lacagaha ka qaata ee ceel kasta oo biyo laga jebinayo lacag $1000 ee u dul saarantaha weeyaan. Waa niman gawaari VIP a wada wato oo maxay ahayde ku wada socda BMW iyo ku wada socda maxay ahayde Gawaari waaweyn ku wada socda weeyaan.
Waa dhaqankii maafiyade. Waa sidii maafiyadoo kalea leedahay.
Nimankaas waa niman siyaasadda ganacsatada dadka la dhiilgareeya weeye. Dad yaryar waxaa jira meheradaha horta fadhiisto oo xaafadaha dadka ka soo baxa toortooriyeeyo oo istiil la xirxiro oo iyagu xataa lacag badan aan haysanin oo booliska xataa aan wax badan ka qaban karin wey oo meelaha booliska iscadcaadsadaan. Nimanka waaweyn tiimkaasuga laakiin la yidhaahdo booliska isma dhex galaan, yani boolisku kuma qabaan, boolisku kuma soo qaban karaan. Waa nimanka awoodda leh. Haddii xataa booliska ay isku dhacaan lacag ba iska siiyaan, siyaasadday la dhiili karayaan. Waa niman waaweyn. Waxyaabo waxaa iska jira dhalinyaradu is-challenge garayso oo for example qofka social media ku dhex jira ee saameynta ay isku yeedsadaan baa jirta.
War asxaabay, shaashada inoo garaaca, shaashada inoo garaaca. Ku tasbiixsada bal shaashada hal mar garaaca bal idinkoo mahadsan. Khayr Allah idin siiya, hal mar gacanta wada saara. Ku soco.
Nimanka tiimkaasoogi waxyaabahan qashimada ahe maxay ahayde waxyaabaa daba laga fulay iyo waxaas inaga daaya sheekadaas wax jira.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow daawada, habeen maalinka ku tabayaad baan ku salaamayaa. Saaxiibayaal, ninkii Jabra oo ugu dambeyn isdhiibay markii uu waayey god uu ku gabaday. Ninkan Jabra waa xariif. Sheekadu markuu arkay inay faraha ka baxsan tahay, tiimkaasuna serious ay ka taagan tahay, saaxiibayaal, gamcaha ayuu taagtay. Xataa wuxuu yidhi, neo CID da Kenya xogtiina waan dhigay caawa, wad Ilaahay haddii aan u dhinto idinka ayaa leekin haystaa. Haddaba saaxiibayaal, garaantii hadda Jabra way ka wareegtay oo ninkii gariiqaanka iyo tiimkaasi ayaa haddana isku xabada ridanaya. Ninkii gariiqaanku waa goodinayaa, xataa fiidiyoyo wuxuu soo qaadanayaa dhalinyar Habargidira oo qoryo wata. Wuxuu ku leeyahay, nin idinku baangad baad ku dagaalantaane, anu kan baan ku dagaalamaa, jeelna laygama sheekeynayo. Bal saaxiibayaal, waxaan kaa dabageyn doonaa sheekadii tiimkaasi halka ay marayso iyo Jabra oo magaalada Nairobi ku xaniban. Balila daawo.
Aniga Majeerteenka kale ee kaftanka qaatay mi anina Cabdiraxiim Ibraahim ahay, nolosheedana diima qaadan. Intaasaa Puntland degaan, Kismaayo degaan, Cabdiraxiin oo diga qaadanaya mataqa weligay ma aragteen. Aniga ninka idila dil waaye, xukunkaasaa jiro. Jifada ana aan ka dhashay Majeerteen Cabdiraxiin ana markaa ahay dii nolosheeda ma qaadan, meel dii ruuqaana nolosheeda ma istaagin. Haddaad aniga xagtin i gaarsisa, xagtintaas ku gaarsina, lacag ma rabaani, taasaan taaganahay. Marka waxyaalaha qaar ee media ka dhehaysaan ninkan dhalinyartan dhahayo kuma fiicno, noloshaada iyo mustaqbalkaada ma fiicno. Ana cadow kuguma ihi. Haddaa maanta cadow kugu ahaan lahaa, CID marka informationkaada gudbinayo waxyaala mataqa waaweyn mataqaana kaasii gudbin lahaa. All about informationkaada dowladda iyo agtaala. Dharag haddaa caawa u dhinto dar Ilaahay, caawa anoo seex haddaan dar Ilaahay u dhinto, itisii adaa ku qusaysaa. Gaari aan wataa magaalkan socdaa, haddaan shil galo itisii. Wax iga gala oo Ilaahay abuurto ma jirto. Aniga wax iga galay oo Ilaahay abuurto ma jirto. Oo guri cillaan seexanahay, haddaan seexdo aan dharag cunno iska dharjiyo, aan caloosha idibirto, itisii. Wax kale wax kaloo i qasaysa ma jirto. Wax kaloo intaas u dhaafsanayo aan kasii hadlayna ma jirto. Runta lagu soo taabsanaya dhadhanka iyo qaraarka ay leedahay. Soo dhiiga cad mataqaana soomaadan sheegan, soo qof ma dili kartid. Okay, haddaad dhinto adi waayo, that's it. Marka intaa laga imaado, waxyaalaha qaarna mataqaana kuma qurux badno ee media soo gudbinaysid. It's not good. Wax haddaad qalaysid, wax haddaad dilaysa, private laga dhigtaa. Wax kasta maanta ee noloshaada public taallaa, adoo hanjabaysid, adoo dhaaranaysid, kulli obigay taallaa, halkaasana kala xisaabtamaysaa. Igu helay fuustooyin iska riixanayay, Wixii aan rabaa inaan ka daba tago, waxyaala qaarna runta ka sheego, waxyaala qaarna beeniyo. Waxaan rabaa horta kow, waxaan arkaya dhalinyaro af qabiil ku hadlayso oo wixii ka dhigayo qabiil. Laba nin oo dhalinyaro oo ilma adeer isdagaashay ama isqabsatay. Dhalinyaro waxaan arkaya banaanka ka timid oo qabiil ka dhigayaan oo u horeeyo Miss 9 Million. Horta Bon Xamarow Cabdee, marba rag ilma adeer isdagaalayaan, wax kaa gala Ilaahay abuurta ma jirto. Waxaa shee ka tahay shee ka ahow. Waxaana futada aniga nala dhex cararaysa, aniga ma garanayo. Hadduu i dilina waa nin, haddaan dilina waa nin. Intaa wax dhaafsan maa jiro, intaa wax dhaafsan maa jiro. Marka niyow position leedahay, marka inaad positionkaada ku adkaato aad u qurux badan tahay. Positionkaada joog. Madaxweyne Cornel Yasin hambal inaadeen maca level 40, the one and only my brother, the legend. Waxaan rabaa niyahow, ragga dhalinyarta waa isdagaalaan ilmaadeerta ah. Waxaa arkaya dhalinyaro badan oo tolka u badan ayaga qaarkood oo qabiil ka dhigayo. Horta aniga Daaro dhexdiisa niyo liguma baran aniga mataqaana inaa caayo yareere iyo jifi jifi inaa wacaayo liguma baran. Waxaan igama suurto, waa nin weyna ahay. Raggana waa isdagaali karaa, waan isdili karaa, waa isbireen karaa, waana kala tegi karaa, waana kala laandhayn. Aniga intaasaan garanaya, wax ka soko ana aan garanayo oo Ilaah abuurta ma jirto. Laba nin oo dhalinyaro isdagaashaan nahay, still wax xaliso ma jiro. Sidan isku dagaalsannahay, wixii dibka imaan doono I don't know, laakiin waxaad qabiil ugu dhigaysaan oo aniga qabiil mataqaana igu erinaysa. Kuwa badan aniga isku reernaha arkaya dhahayo waa nin Majeertan cariga taaban karo. Waryaa Muuse Majeerteenka bilaadan hena la taaban karin, la dili karin. Aniga fuusta ii riixina hooyadiiniyo iidaa tii boqose anaa horta kurka liga jaro 100 nimaa iska dhicin karaa. Aniga waa idinka horreeya shaxda, waa idinku fahansanahay. Marka ogaadeen ilma adeeryaal, idinkan caqli yeesha, doqomaha noqonina. Waxaan igula caaya iyaysan run noqon. Aniga wiilkiina ahay, nin dhalinyaro idinka ahna oo mataqaanaa jifidiinana waa isdagaali karnaayo, laba nin ilma adeeraan nahay. Waxyaalaha qaar ee doqonnimadana joojiya, waxyaalaha qaar ee mataqaanaa doqonnimada joojiya. Ani wiilkiina haddaa idishaan iyo haddaa idhaaftaan, mataqaanaa dee wax idin soo siyaada ma jirto. Ma darajaa ku helaysa haddaa?
Adiga laakiin ma samayn kartid, you can, ma awoodi. Tubaka cabe ey bacdaway waan qaban, waan qaban. No, isdeji marka, relax, relax, yaan lagaa waalin. Geedahaaga iska cab, gabdhaha masaakiinta oo xaafadaha adeega looga dirsado bacmadowdaada ka baarbaaro, ilmaha dhadhalaho barxamduhu yihiin burburso, laakiin gaangeyser ha soo gelin. Aniga weji ma lihi. Midda labaad, adiga meesha baangadaha ka wadatiin, annaga ciyaalka xarfaanta noo noqda, waxa ay wataan aan ku tusaano wax yar aan kaa dabageynaa. Fiiri, xarfaanteena waa kuwaan annaga. Look, fiiri, halkaasaan maraynaa. Adiga meesha aan ku noolnahay saanaa ka jirta. Baangadaa la ordaya marka baanda bacdaway tiimkaasabane bacdaway aa leeda 12 jiryadana AK-47 laamiga ku baraaweysanayo. Fiiri khatarta macnaha meeshaan kala joogno. Fiiri gang, waxaan annaga waaba ka toobad keennaba, waa dhignay macnaha. Adiga baangadaa la ordayay macnaha iyo feere iyo aa ka hadle. 12 jiraan rishada ku dhiganno. Ciyaal faacali waxaa la yidhaha meeshaan ka jira. Hal mid waa kuwa ogolaa, Nairobi waa lagu kala xaniya badan yahay markii dee Kikuuyada xaggeeda la aado, because annagu Sawaaxili ma naqaano. Waa kuu qiraa taas. Dee anigu dadka waaqaca aan diidan ma ahi. Anigu qof sheer out iska raadinayo macnihii qoomaluuda oo kale sidiisa inaan wadlana ma rabo. Nairobi marka la joogo, ninka Kikuuyada canjeerada la cuna, jaajuuska u ah, luuqadooda yaqaana, uu kaga xaniyo badan yahay ninka Soomaaliya ka yimid ee aan waxba ka fahmayn. Wuu uga awood badan yahay dhulka iyo waddanka iyo sharciga iyo luuqadda ka haylanaya. Taa waa ku ogola, laakiin ha ii gaangaysarayn aniga, ima bootay kartid. No, no, ma ii bootay kartid aniga. Haddaad ii bootaydi, inta kuu imaadaan ku calaamadayna, waa kuu sheegaaba. Weliba qofaan kuusoo diraa kuma lihi, anaa imaanayaba, lugahaygaan ku tagaaba albaabka xaafadaadaan wacaa, aan leeyahay bal bal waran, see wax tacaan ku leeyahay, caadda iga waran. Waa awoodaa oo Ilaahay ugu ogyahay nin samay karaan ahaani, because xabsiga waxa qof uu ka baqaa inuu crime gala maxaa waay? Waa inuu jeel gala. Moogta jeelka aniga waaba gurigaygaba.
Hotel five star iya ku qaloomayaba, stress ba ma dareemayaba, lugu meelaan dhigaaba no, waaba ka nasaale adduunkaa buuqeeda badar. Fiiri, hayr waxaan maraa saan xabsi ugu jira inta daalay aan maqaayadaha lacag ma dhiibiyo, xabsiga inaan ku jiraan moodaa, cunto free inaan cunaan moodaa, waa baxaa saaliyey gacantaan dhiibaaba no. Adiga tubaakaa cabe, weligaaba laguma xidhin no. Xeerarka xabsiyadaan naqaanaaba, macnaa gacanta scan kaaga xiran Maraykanka oo kale, markaa jeelkiisa ku jirta scan-a inta ku xidhanay, cuntada markaa qaadan rabto waa lagu scan garayna, waa baxee no, waa qaadane, waaba iska baxaaba no. Lacagtii aawaa lileeyahy oo ma xirnayn miyaan le, sorry, haddaan bixina lacagta, wait, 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 aan le. Fiiri, micnihii xabsiga iyo banaankaaba waaba isugu ka yimid baani. Hotel five star uu iyaa jeelka, macnaha saasaan ka wadaa, ifaan. Marka khataraa soo doonatay, khatar lama soo raadsado. Tartiibtaada marka dadkaaga u bootay, caruuraa u humbaallay, aniga noo, laakiin kaama yeelaayo, kaama yeelaayo saaxib. Xarfiif buuqiisa wata, kuwa xunka ah oo dhiman dhimanka ah, kuwa dumar dumarka u eg, saliid iyo shaambo waxaa rabta u marso, caraan kaa celiyo, car aan kaa celisho ha, laakiin xarfaanta ha isku soo gelin hawlaheeda. Waxaa kuu soo haray nin dhallinyaraha oo kaleeto fuusta iyo wax loo garaangarinaya. Aniga qofna ma rabo inuu dartay dagaal u galo. Afkayga anaa u jooga media, nin iyo nin baana ku wada hadalnay. Ninkaas qabiil Ogaadeen la yidhaahana wax quseeya maahan, shakhsiyadaydaana uga caanamaalaya. Haddaan doonan anaan albaabkiisa gargaraacaya. Qof aniga iga mas-uul ah oo aniga ii hadlaya oo aniga qof kale iigu danaaninayana ma jiro. Intaas waa inaa fahantiin. Ha dhallinyarada kaleeto ee jawiyadeedu ku jirta, qof walbaahu meeluu jooga oo asxaab ku leeyahay, ma raba dadka uu ku dhex jiro inaan dakana iyo buuq u kala abuuro. Xarfaantaada la dhiilgarayaan leeyahay Magaveli iyo asxaabtiisu, jawiyadiina wada abuurta. Ninkan mataac mataacleh cusub ee timaha rastaha soo samaystaan rabaa inaan laba kalmo muhiima u sheego dantiisa. Waa inaa intaa fahantiin. Ha intaa un wey, intaa inaa fahantiin la idinka rabaa. Waxaa kuu soo haray Alla ba'ayay, Alla ba'ayay, war baan inkaga hayaa. Alla ba'ayay 12-kii xalay wuu isoo wacayey, wuxuu ileeyahay iga qabo, iga qabo ninkan rastaha ah, adaa gaangeysare. Horta Alla ba'ayay, aniga aaladdan inaan kugu hayaan ku tusaa, aaladdan ninka kugu hayay inaan ahay inaan ku tusaan rabaa. Calaacalkaaga iyo waxaagoo dhan dhagaha suufaan ka gashaday. Smart inaad tahaa isku malayda, inaad smart tahay oo aqli badan tahay aad isku malayda, laakiin kaama yeelaayo. Shalay markay kugu il yareed, dabadu kugu yareed, gacantan ku soo qabtay. Gabar adiga dartaa loo dakanaynayo, laga jaqaaqsiinayaan dadkii ka fujiyey, rag ilma adeeradeeya kula kala dhintay, istaagga uga wada riday, u soo qarxiyey. Adigii inta Majeerteenkii iyo Cumar Maxamuudka ku eryanayay kaa qabto, buudka kula tuntay, aan halkaa ku soo dhiga. Waxaan isqabannay haddaad xitaa laandheere ula kala dhimatay raga ahale. Ikistaada ninkii kaa qaaday, ikistaada ninkii kaa qaaday iyo aniga xoogaa isla kaftanno, isku tubarucnay, asagaad la safatay. Ninkaan hadda ka hore way bahdili jiray waagaan GB-ga ahaa. Dhag wixii aan kuu qabtay, amaalkii aan kuu galay, wixii aan kuu sameeyey dhan waa ilowday. Kashkaad la safatay ekistaada ninkii ku yaacay macnaha. Fi anuu nin shacbiyad leh, awoodna aaladdan ku lahaan ahay. Meeshii uu fuulana ninka la jirana uu nin raga la socdo. Maxaa ku badbaadiye hadda? Markaad shalay iga raacda, ha ku badbaadiyo hadda, ha kaa badbaasho hadda. Isoo wacee marka reefisa idin soo geliya. Aniga mafarxiyo Oromo calaqa dhacay cabaad ii malayd oo marna la soo ceshanayo, marna mataqaanaa danta markii laga gaaro. Aniga yaad ii malayd? Ani futadaa lagaa wasayaa. Hooyadaadii dhuqbada aheed ee jaadka ku gadi jirta Calanleyna waa la dhabayaa, adigana waa lagu wasayaa. GB GB dhalay oo waxba ku dhex jirin oo faaruqaanata ka waran saa ku yaal. Waxba aniga ha isoo wicin. Xala 9-kii habeennimo uu soo wacayay, taan indhaha beelaa 3-dii habeennimo. Maxaad ii soo wacanaysaa aniga? Taleefonkayga dhaaf, baloogaan ku saaray, ha soo wicin, kuma dhalin aniga. Miidiyaha kuu soo haray giftir qolo Mareexaana waa meesha ku dulmanaa. Bayla Kingiya lacagta dadku kuu diraan ku shubataa, asagaana kuu soo dira. Ragga kaleetana hoqowda maqashay waxna ha u qaban. Waa fahmeen marka qoladii Mareexa waa kuu gembiyeen. Ow, waa lagaa kala dhuuntay. Isku shub marka waxaaga. Hadda gabadh yara istaagga kaa rideeda waa daawaaya no. Keligaa ahtaa waad qaawanta, waa feera qaawanta.
Waxaa waa lagu yeeri oo waxaad la mid tahay sagaaradii maroodiga u dhaaranaysa. Bal qosolka aan arkay, qoladii Cumar Maxamuud waxay dhaheen: balaayadan victimka xoqanaysa oo kurtumada isku aruursanaysa, bal aan dejinno, iska daminno buuqaan. Wax balaayo victim lagu xoqanaya saan yeelnama naqaanee. Way la hadleenoo waxay u direen islaantii Cismaan Maxamuud SJ. Ay dhaheen: noo keen, bal aan bal wuxuu rabo weydiinay, dadkaaga dhex galaan idhaane. Sagaaro ah hadda ka hor waxaa la yidhi ceel xayawaanoo dhan ka cabo, ceel xayawaanoo dhan ka cabo ayay macnaha timid, say duugtay. Ay tiri: qof biyo ka cabayaa ma jirto ceelkan. Waa la yaabay. Xayawaankii kale oo dhan oo horan aa maroodiyo aroor hayid, bishiina hal mar maroodigu biyo.
Bareja ay ku soco.
War waa War waa ku salaamay, waa ku salaamay, Bareej.
Horta Cabdullaahi Yare saara, Cabdullaahi Yare.
Waa ku salaamay.
Waa kee, bro?
Midkii abgaalka Midkii abgaalka oo qayqaylaha meelaha abgaalka qayqaylay aawe?
Ma yaqaan.
Ma garanayo. War iska soo dhowo, anu kuma garanayo, soo dhowo.
Haa, maya, hay garanina, ii waran. Niyow, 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 horta Farxaano, su'aalaan kuu qaba, su'aalaan kuu qabaa, miiga jawaabi kartaa?
Ni annaga sheekan haysanaa mood.
Su'aalaha waxaa ka horeysa, Cabdullaahi, sheekada odagaa dhameeya horta dhegeyso, dadkii ka cararay iyo taariikhdiisa dhegeyso. Ku socotanaan.
Ni horta afar nin baan hayaa.
Naasirey kow waa ka hayaa.
Sheekadana waxaa ku keentay Naasirey iyo Katuza iyo Madodo iyo Makafele iyo yaa kale, Allahuma mustacaan, ya xasuus.
Kow. Awin. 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 Awin, awin, awa awin, awin.
Awan iska daa, kaas waa dagaalka kii ay ku bilaamatay waay, miskiinka faraha ugu jiro faraha.
Gacan. Awa gacan, gacan.
Ka soco.
Gacan ku dar, gacan, gacan. Warbax.
Hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay waa sita nooga doqolka.
Warbax, baasariga bax, baasariga baasariga bax.
Hooyadaadii abgaalkeeda macsarta cunaysay nooga doqolka, nacaladii ku dhashay hoos deg, baloog ku dejiye, baloog ku dejiye, nacalaadii ku yaalka ku dejiye, baloog saara nacaladii ku dhashay abgaalkeeda macsarta cuni jirta ku yaal, dameeraha raran jirta, nacalaa hooyadaadii dameeraha naq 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 dhihi jirta ku yaal, eygii ku dhalay abgaalka, nacalaa ku yaal, muufada iyo macsarta cunaysa ku taalee.
Sawir inuu kula galo rabo iska dhaaf.
War ma habar gidir buu isku maleeyay, habar gidir buu isku maleeyay.
Waa maya, waa maya.
Markuu aniga la kaftamayo.
Waa laangaab waay.
Nacaladii ku dhashay hooyadaadii abgaalkeeda dameeraha raaci jirtay ku yaal, doofaarada cuni jirtay, khansiir khansiir dhale baa tahay.
Talyaani naga dhaaf, waa Talyaani midaa ku haran taas, ninkaas naga dhaaf, fiiri. Ee gacan aawa, gacmey gacan oo ahaa ii sheeg, gacmey gacan.
Niyahow, gacan wuxuu ahaa markaas dhinacaas usaa ka mid ah, dhinacan jaamka muusa deganin asaga.
Ma degnayn, haa. Bingo iyo gurlena waa dhinteen, ma soo qaadan karna, Allah u naxariisto. Bingo iyo gurle waa dhinteen, Allah u naxariisto, ma soo qaadan karna.
Bingana ilaah u naxariisto, waxa weeye looskii waxbaan u dirsan jirnay, ilaah u naxariisto.
Iyo gurile, iyo gurile.
Waxa weeye cabsigu naga cabsanayo, iyagana gorilla ku dar, cabsigu anaga naga cabsanayo ku fiiray.
Nee, laakiin waxaa le nee, laakiin bareejina kamid aa ku weydiinaa, bareejina kamid aa ku weydiinaa. Garyaqaan, firi, garyaqaan iyo Saleebaanka.
Salema ayaa tikidka ka jiri jiray gorilla, ma xasuustid miya?
I know, wax xasuusta, wax xasuusta.
Tikidka ma xasuustid miya gorilla? Ilaah u naxariistay.
Wax.